Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray awalka suuratu Fusilat baynu ku soo jirray. Waxaynu ku yaro laabmaynaa qur'aanku inuu bashiir yahay oo nadiir yahay ayuu Ilaahay inoo sheegay oo uu bushaaraynaayo digaayana. Qur'aankiina wuxuu leeyahay noocyo badan oo qasas buu leeyahay, oo muxkam buu leeyahay, oo mutashaabih buu leeyahay, oo amhaal buu leeyahay. Yacni waxyaalo badan buu markaa ka kooban yahay qur'aanku. Xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, cidatun, mathal. Sagaalkan nooc mid walba waa leeyihi. Xalaal baa ka mida, xaaraan baa ka mida, yacni ashyaa badan oo xalaala lagu sheegaya, ashyaa badan oo muxaramaada lagu sheegaya, qaybo ka mida muxkama, qaybo ka mida mutashaabiha. Bashiir buu yahay, bushaareeye. Aayadaha qaarkood bushaarooyin baa ku sugan, aayaadka qaarkood nadaaraat iyo digitaan baa ku jira. Waxaa ku sugan qasas oo qisooyin baa qur'aanka ku sugan, waxaa ku sugan mawaacid iyo waanooyin, waxaa ku sugan markaa maahmaahyo iyo amhaal iyo tusaalayaal ayaa ku sugan. Markaa nooc walba wali. Gaaladii markay yidhaahdeen wa qaaluu quluubuna fii akinnati mima tadcuuna ilayh, iyagu markaa cinaadan iyo madaxadayg ayay saa u lahaayeen, laakiin xaqiiqatan Ilaahay waa ka yeelay, qalbiyadoodana waa daboolay waana dhababay. Oo marka iyagu kufrigiiyo gaalnimada la yimaadeen, gaalnimaday la yimaadeen baa loo sii kordhinaya, qalbiyadoodana la sii iilinaya, qalbigoodana la dhababaya. Aljaza min jinsi alcamal. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Aayadda aynu joognay, qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, waxau Ilaahay inoogu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu bashar yahay, waa aadami. Yacanii basharka wixii laga abuuraana laga abuuray. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga abuuray nuur. Dee cidda nuurka laga abuuray waayo? Waa malaa'igta. Oo nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Jinkana waxaa laga abuuray olol dab ah. Aadamna ka laydiin sheegay oo ciidda ah baa laga abuuray ama dhoobada ah. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam bashar buu ahaa, nuur lagama abuurin, yacnii nuurna ma ahayn, aadami jasad le buu ahaa. Waxay dadka qaarkood yidhahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu bacadka marayo hadh ma yeelan jirin, wax hadha ma lahayn bay yidhahdeen. Oo nuur buu ahaaye, ma nuur nuur ku dhacay baa hadh samaynaya? Haddii nuur nuur ku dhaco miyuu hadh yeelanayaa? Hadh ma yeelanaya bay yidhahdeen. Saas aawadeed wax hadha ma lahayn bay yidhahdeen. Warka noocaas waa waxaan jirin, daliilla ma leh. Saas aawadeed xadiis ku soo arooroo sidaa sheegaya lama hayo, waa dacwa iyo sheegasha weeye. Waxaa la odhanayaa maadaama Ilaahay inoo sheegay inuu bashar yahay, qul innamaa ana basharun milukum, weliba maxaa lagu raaciyey? Weliba waxaa lagu sii akido, lagu adkeeyey milukum, bashar idinla midun baan ahay ee waa lay waxyooday, oo bimacnaa rasuul baa layga yeelay. Khasaa'istii la siiyey buu sheegaya. Marka basharnimadii waa la sugay. Marka dabaa'icda basharka lagu yaqaanno ee basharnimadu keensanayso nebiga waa ku sugnayd calayhi asalaatu wassalaam. Kaana basharan min albashar, sida xadiiskaba ku soo aroortay, kaana basharan min albashar, bashar basharka ka mida buu ahaa. Sifaadka basharkuu lahaa, waxbuu cuni jiray, waxbuu cabbi jiray. Mid malaa'igta la midoo aan waxna cunin waxna cabbin ma ahayn. Yacani waxbuu cuni jiray, waxbuu cabbi jiray, waa seexan jiray, yacni waxa weeye waa xanuunsan jiray. Cawaaridda aadamiga ku soo darridaa waa ku soo darrinaysa. Wakhtiyada qaar buu nebigu bukoonayay calayhi salaatu wasalaam, markii dambena waaba geeriyoodo, waa dhintay. Marka sifaadka basharku ay leeyihiin buu kala mid ahaa. Wixii daliil ka reebaa waa halkeeda, wixii daliil aanu ka reebin waxaa la odhanayaa mid basharka la mida buu ahaa. Wixii basharka laga abuuray baana laga abuuray. Basharka wixii laga abuuray baa laga abuuray. Nuur baa laga abuuray, daliil ma leh. Waa horaan waxaan maqlay anigoo yar ayaa wadaad baa khudbadaynayey oo masjidka khudbadaynayey, anna inan yar baan marka ahaa. Markaasaa wadaadkii wuxuu sheego uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar ma ahayne, basharka waa u ekaa. Hadda ka warran, basharnimadii waa ka nafinayaa. Wuxuu leeyahay bashar ma ahayne kal bashari buu ahaayoo mid basharka shabbaho oo la mid ah ayuu ahaa, laakiin bashar ma ahayn. Warka wadaadkaasi sheegaya waa arrin qalad ah, waayo aayaddu ka hor imanaya. Qul innamaa ana basharun milukum, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay un bashar.
Mislukum idinka idinla mida. Haddii la odhan lahaa waxa weeye waa majaaz baliiq oo waa ka basharin, waxaa lagu dafciyey mislukum, iyadoo asalka kalaamku dee uu ku tusinayo basharnimadaba ayaa tawkiidkuna sii caddaynaya. Qul innamaa ana basharun mislukum. Saas aawadeed tabaa'icdii basharka wax ka baxsan oo aan daliil loo haynin layskama sugayo. Wixii daliil loo helo daliilkaa la raacaya, yacani yutabacu daliil. Wixii daliil loo waayo waxaa la istisxaabayaa asalka basharnimada ayaa la istisxaabaya. Wax nuqsaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn oo nuqsaani markaa kuma sugnayn, laakiin cawaaridda basharku leeyihiin waa lahaa. Yacni waxa weeye sida basharku u qashin saaraya ayuu u qashin saarayey. Yacni markaa hadday tahay yacni markaa kaadida, hadday tahay markaa ghaa'idka, hadday tahay waxyaalaha la midka, hadday tahay dhididka. Ha yeeshee dhididkiisu wuxuu ahaa mid udgoon, taas daliil baa loo hayaa. Dhididka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax qarmuuna ma lahayn. Zawjaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay sheegeen inuu aad dhididkiisu u udgoonaayo, dhididkiisa ay kaydsan jireen oo ka dhigan jireen udgoon ay ismariyaan, oo miskiga ka ugu udgoon ayaa dhididka nebigu calayhi salaatu wasalaam la mid ahaa. Marka taa daliil baa loo hayaa, sidiisaa loo raacay. Wixii aan daliil loo hayn mid waxa weeye la qaadanayo ma aha. Qul innamaa ana basharun milukum. Qul waxaad tidhahdaa innamaa ana anigu basharun bashar baan ahay, aadami uun baan ahay, yacni malak ma ihi, shay kalena ma ihi, basharkaasoo mislukum idinka idinla mida. Yuuxaa ilaya waa lay waxyoodaa. Yacani waxaa la tilmaamayaa khasaa'ista uu leeyihi. Bashar idinla midaan ahay, idinkama duwani oo malak ma ihi, jinsi kalena ma ihi, jinnina ma ihi. Yuuxaa ilaya waa lay waxyoodaa annamaa ilaahukum, waxaa lay waxyoodaa in macbuudkiinna ilaahiinna aa caabudaysaan ee bimacnaa xaqa ahi, alxaqu sifadaa la qadaraya, ilaahun inuu yahay macbuud ama ilaah waaxidun keli ah. Ilaaha xaqaa caabudaysaan waa ilaah qura, laba ma aha, kamana badna, waa ilaah keli ah. Fastaqiimuu ilayh, toosnaada ilayhi, rumayntaa isaga rumaynaysaan iyo cibaadadaa caabudaysaan iyo ateecitaanka ateecaysaan ku toosnaada. Wastakfiruuhu, ilaahay dembidhaaf weydiista. Wax laga dembidhaaf weydiistana waxaa ugu horreeya gaalnimada, waxaa ku xiga kabaa'irta iyo bidca, waxaa ku sii xiga sakaa'irta. Ilahay dembidhaaf weydiista. Waweylun halaag ama waweylun cadaab lilmushrikiina, mushrikiinta ha u sugnaado. Culamada qaar waxay u fasirayaan ducaa'iya, waxay leeyihiin weylun waxa musawiq ka dhigay in mubtade laga dhigo ducaada. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen may khabarnimaa loo fasirayaa, laakiin tahdiidka ku jira daraaddeed ayaa markaa musawiq noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa waweylun qowlka kale, waweylun halaag ama waweylun cadaab lilmushrikiina, mushrikiinta ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo mushrikiinta laga sifaynaya. Waxaa bannaan in marka waxa weye mushrikiina laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan in markaa ficil loo qadaro mushrikiintu, yacni markaa la odhanaayo acni aladiina laa yu'tuuna azakaa, kuwaasaan u jeedaa. Ama adumu waxaan dhaleecaynaya aladiina laa yu'tuuna azakaa. In maxalu rafca laga dhigaana bannaan oo la yidhahdo man hum almushrikuun, mushrikiintu waa ayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata, zakada aan bixinayn. Zakada culamada qaar waxay ku fasireen sakadii xoolaha inay tahay. Taasna waxay ku tusinaysaa sekada in la bixin waayaa dembi weyn inay tahay, oo in ilaahay laga gaaloobay iyo in sekadii la bixin waayey labadaasaa laysku lamaaniyey. Markaa seke ka taggu oo sekada in la bixin waayaa dembi aad iyo aad u weyn inay tahay ayaa laga qaadanaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas isagu wuxuu ku fasiray laa yu'tuuna azakaa in looga jeedo, yacni waa kuwa aan odhanayn laa ilaaha ila allah, waa kuwaan tawxiidka la imanayn. Oo zakadii wuxuu ku fasiray sakaatu alanfus, sekada nafaha inay tahay, oo shirkiga markaa laga dahiro oo laga nadiifiyo, qurunka shirkigu leeyihi laga nadiifiyo. Qad aflaxa man zakkaaha iyo zakiiha anta khayru man zakkaaha. Yacni nafta dahiraadda la dahirayaa waa in laga dahiro dasaa'iska iyo qurunka uu leeyahay shirkiga iyo gaalnimada iyo dunuubta kaleba ay leedahay in laga nadiifiyo weeye. Aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna aan siinaynin ay anfusahum nafahooda azakaata, dahirnaan aan siinayn, qurunka ay ka dahirmaan oo gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta ay nadiif ka noqdaan nafahooda aan siinayn. Ilaa aata waxay qaadataa laba mafcuule. Ama laa yu'tuuna aan siinayn Yacni masaakiinta iyo fuqaradii iyo dadka mustaxiqiintaee mutaystay azakaata, zakada aan siinayn. Wa hum bilaakhirati, wa hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruun, qaar ka gaaloobay ay yihiin. Jumladanna waxay noqonaysaa silatulmawsuulka laa yu'tuuna aynay ku cadfan tahay, oo waxay noqonaysaa laba jumlo oo sila aynay noqonayaan oo isku cadfan, oo midna ay tahay ficiliya, midna ay tahay ismiya. Ficil baa loo nisbeeyo, ficil bay ka bilaabantaa laa yu'tuuna. Ta kalena isim bay ka bilaabantaa, waa ismiya. Sababtu waxay tahay zakada inaynay bixinaynin waa shay soo noqnoqonaya. Inay Ilaahay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen waa arrin daa'imo joogtaa, arrin joogtaa weeye. Saasaa jumla ismiya loo keeno. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal tawxiidka in lala yimaado, shirkigana la yska ilaaliyo. Shirkigu waa acdamu demb, wax Ilaahay lagu caasiyo waa dembiga ugu weynaanshaha badan. Xadiiskii muxuu sheegaya Cabdullahi bn Mascuud? Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi kee ugu weynaansha badan? Wuxuu idhi waa dembi waxa ugu weynaansho badan inaad Ilaahay u yeesho midaad la masaynayso ama aad la simayso iyadoo Ilaahay ku abuuray. Bimacnaa Ilaahay inaad cid kale la caabuddo waa dembiga dunuubta ugu weynaanshaha badan. Markaa dembigaa dembiyada ugu weyn waa in layska jiraa ee gaalnimada ah. Kufri kastaa wuxuu noqonayaa acdamu dembin ayuu noqonaya. Tawxiidkana waa in lagu dadaalaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam khasaa'istii Ilaahay waa inaan waxba laga siin. Wuxuu Ilaahay la gaar yahay, yacni uluuhiyada iyo rabbinimada waxba kuma laha. Cilmulghaybka ma oga oo wax kasta mid ka warqaba ma aha. Bes qadarka looga waxyooday bes buu ka og yahay, wax ka badan kama oga. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Qadarkaa loo waxyooday bes waa og yahay, wixii kale basharku kala mid yahay, basharka ayuu kala mid yahay. Marka in la baryo ama la gargaar weydiisto ama khasaa'istii Ilaahay la siiyo ama isaga la caabudo, yacni kullu daalika wax bannaan maaha. Ina aladiina aamanuu, Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo ghayru mamnuun aan laga goynayn oo laga jarayn. Manantulxabla xadhiggaan gooyey way ay qatactu. Marka mamnuun bimacnaa maqtuuc, yacani waa midaan ajar aan laga goynayn oo daa'imaya oo joogto ah oo aan nuqsaamayn ayaa u sugnaaday. Aayadda hore waxaa laga qaadanayaa cidda aakhiro beenisaa inay gaalo tahay. Ruuxu hadduu aakhiro beeniyo ama qiyaamada beeniyo waa gaaloobay, diintana waa ka baxay. Waxaa la mida oo beenin ka dhigan inuu yidhaahdo in la soo saarayaa dadka waa jirtaa, laakiin arwaaxdiiyo nafaha keliya la soo saarayaaye jidharka cidi soo saari maysa haddii la yidhahdaa waa inkaar lilbacs. Waxay ka dhigan tahay qiyaamadii in la dafiray. Marka ruuxaa yidhaahdaa dadka jidhkooda la soo celin maaye nafaha keliya la soo celinayaa, isaguna waa gaaloobay, waayo aakhiro waa beeniyey. Marka wuxuu noqonayaa kaafir billaah ayuu noqonaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi ina ajar ay yeelanayso, ajarkaasaan laga goynaynin, janno abadi ah ayay ku sugnaanayaan. Waxaana loo jeedaa cidda iimaankii camalkaa saalixa ku dhimataa looga jeedaa. Oo hadduu iimaankii camalka saalixa la yimaado oo uu wakhti wado oo uu dabeed markaa haddana marka dambe isbeddelo oo ku dambeeyo gaalnimo, waxay ka dhigantahay inaanu la iman iimaankii camalka saalixa, waayo kuma dhiman. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Yaa camalladu waxay ku sugan yihiin khaatimada iyo gobo'da ugu dambaysa. Qofku wuxuu ku dhinto ayaa camalkiisa yacni gebagabaynaya. Hadduu iimaan ku dhinto dee waxa weye waa muumin, walow gaalnimaha soo maraba markii hore. Hadduu gaalnimo ku dhintona dee kufri iyo gaalnimo ku dhinto waa kaafir. Iimaan iyo camal saalixa inuu la iman jiray waagii hore waxay u taraysaa ma jirto, waayo gaalnimadan baa camalkii burisay. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la yimaadaan iyo gaalnimo camalkoodu waa buraya. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Yacani nebiyadii xataa waxaa loo waxyooday nebi kastaba haddaad markaa shirki la timaaddo rabbi ka gaalowdo camalkaagu waa burayaa. Dee nebi inuu gaaloobaa ma suuragalahay, maxaa sidaa nebiyada loogu yidhi? Sababta loogu yidhi waa maxay? Innagaa laynagu quusgoynayaa. Ila nebiyada gaalnima kama dhici kartee, cidda loo quusgoynayee loo jeedaa waa innaga. Haddaa gaalnimo la timaadaan oo gaalnimadaa ku dhimataan camalkiinnu waa burayaa, wax allo waxaa samayseenna waxba kama jiraan. Iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Waa in qalbiga laga caqiideeyo, laga rumeeyo, afka laga qiro, Jawaarixdii xubnahana laga camal falo. Intaasoo isla socota ayaa waxaa la yidhahdaa iimaan la yidhahdaa. Iimaan intaasoo isla socotaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay arkaan, arkaantiisu waa lix: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Waa arkaantii iimaankae lixdaha. Wuxuu leeyahay asal iyo furuuc. Wuxuu leeyahay shucab iyo qaybo badan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa dhowr iyo 70-kaa qaybood ugu sarreeya oo ugu korreeya qawlu laa ilaaha ila allah ayaa ugu korreeya. Waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida, qayb iimaanka ka mida xishoodkuna wey. Marka camalkii qalbiga iyo kii xubnaha laga samaynayey iyo afka in laga qiro, inta mid weliba iimaankii waa soo gelaysa. Ruuxa isagoo awoodi karaya inuu ku dhawaaqo shahaadataynka aan ku dhawaaqin, laakiin qalbiga ka rumeeyey, afka si aan ka qirin, awoodina karaayey inuu qiro ee qiri waayey, culammadu waxay ku kulansan yihiin inuu gaal yaho, gaalnimadii ku sugan yahay, aanu ka bixin gaalnimadii. Ictiqaadkaa qalbiga uu ka caqiidaynayo, ka rumaynaayo keliya miduu ku badbaadayo ma aha. Haa, haddii waxa weeye hadalku ku xidhan yahay oo aanu hadli karayn oanu hadal ka soo baxayn, waa macduur. Ictiqaadka uu ictiqaadinaya marka waa anfacays inuu ictiqaadiyo oo gaalnimadii ka tago, yacni waxay noqonaysaa mid anfacays. Ictiqaadkii buu yani markaa la imanayaa, yacni gaalnimadiina waa ka tegaya, ilahay keligii buu caabudaya. Marka waxay noqonaysaa inay anfacayso cinda Allah. Laakiin haddii kale oo uu marka awoodi karayo afka inuu ka qiro, ilaaba ilaa waa inuu qiraa, haddii kale islaamnimo u sugnaan mayso. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, camallada wanaagsani waa maxay? Camallada wanaagsan culammadu waxay yidhaahdeen waa camalkii laba shardi koobsaday. Camalkaasi waa inuu yahay mid waafaqsan shareecada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sunnada nebiga, waa inuu waafaqsan yahay, waana inuu ikhlaas ku dhisan yahay oo ilaahay keligii lagu caabuday, khaalisan sawaaban. Ya Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu fasirayey aayadda liyabluwakum ayukum axsanu camala, markaasuu akhlasuhu wa aswabuh, waa ka ugu ikhlaaska badan uguna sawaabnimada badan. Qaaluu yaa abaa caliy ma akhlasuhu wa aswabuh? Abaa caliyow, akhlasuhu wa aswabuhu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi markaa camalku haddii uu markaa khaalis yahay oo aanu sawaab ahayn la aqbali maayo, hadduu sawaab yaho aanu khaalis ahaynna la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, waalkhaalisu an yakuuna lilaah wasawaabu an yakuuna cala sunna. Khaalisku waa inuu ilaahay u saafi yahay oo keligii ilaahay loo sameeyey liajli illaah, istusnimo iyo cid kale in magac lagaga doonayo iyo cid kale in loogu dhowaanayo iyo wax la mida waa inaan loola iman. Waana inuu sawaab yaho sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ku fadhiya. Hadduu sunnada nebiga khilaafo bidca noqdo, camalku wuxuu noqonayaa marduud, midaan la aqbalayn buu noqonaya, marduud buu noqonaya. Hadduu ikhlaas noqon waayana wuxuu noqonayaa markaa marduud buu noqonaya, oo markaana waxay noqonaysaa markaa shirki ayay markaa noqonaysa. Camalka saalixu iimaanka waa ka mid. Haddana waa lagu cadfo, waa lagu ladhay. Taasi caddayn mayso inaana asaalatan camalka saalixa aanu iimaanka ka mid ahayn, caddayn mayso. Waayo adillo kalea soo aroortay oo sheegaysa camalkii saalixa in iimaanka lagu tirinayo. Adillo kale oo sidaa caddaynaysaa soo aroortay oo xadiiskii haddeer aynu sheegaynay uu ka mid yahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq uu ka mid yahay. Dadka waxaa dhibaya waddada in laga baydhiyaa waa camal la qabanayo. Haddana nebigu wuxuu ku daray calayhi asalaatu wasalaam qaybaha iimaanka inay ka mid tahay, min shucabi aliimaan inay ka mid tahay buu nebigu ku daray calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika aayaadka suuratu alanfaal lafteedu waa sheegayaan: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Ilaahay muxuu caddaynayaa? Salaadda la tukanayo iyo zakada la bixinayo iyo qalbiyada markaa ilaahay ka baqaya iyo in ilaahay la tala saaranayo, intuba inay ka mid tahay iimaanka. Cidda la timaadaana inay waxa weeye yihiin mu'miniin iimaankoodu dhab yahay inay yihiin. Marka ta kale camalkii waxaa loo nafiyaa marka laga tago iimaanka waa la nafiyaa.
Iimaan ma jira baa la yidhaha haddaan camalkaa lala iman. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Marka ruuxaan ammaano lahayn iimaan ma leh. Marka ammaanada ilaalinta la ilaalinayaa waxay ka mid tahay iimaanka, iimaankay ka mid tahay. Wahaakada maadaamay sidaas yadaa tahay, camalka saalixii iimaanku ka mid yahay. Marka cadafka laysku ladhay waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfay shay guud lagu cadfay. Culamada qaarkood saasay u dhigaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan iimaan marka la itlaaqo camalka saalixaa soo gale, laakiin marka laysku ladho markaas waxay noqonaysaa xaaladdan inay qariino tahay, xaaladdan inay soo gudagelin. Oo ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Laakiin asal ahaan haddii la itlaaqi lahaa iimaan keli ah, camalku waa ku jiraa. Laakiin marka labadooda laysku ladho markaasay kala laba macno noqonayaan. Ila wakhtiyada qaar camal keliya la sheegaa, markaasuu iimaanku ka mid yahay. Tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iimaankii mee camalku ka mid yahay. Aliimaanu huwa alcamal, waatay culamada qaar yidhaahdeen, ay saas ka cabbireen. Haddama aragtaa, maydku markuu dhinto saddex baa raaca: ehelkiisu waa raaca, maalkiisu waa raaca, camalkiisuna waa raacaa. Laba waa soo noqdaa, midna waa hadhaayo, waa camaluhu. Mee iimaankii? Camalku ka mid yahay. Marka camal iyo iimaan, haddii camal la itlaaqana iimaanku inuu soo gudagalo waa dhacdaa oo aan iimaan la raacin. Haddii iimaan la itlaaqana inuu camalku soo gudagalo waa dhacdaa, camalkii saalixa ahaa. Haddii waxa weeye labadoo laysku ladhana inay laba macno kala noqdaan markaana waa dhacdaa. Culamada qaarna saasay u tawjiihinayaan. Calaa kulli xaal mu'addaha ama macnuhu waa isla halkii weeye. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, waxaa loo jeedaa sidaana ku dhintay, lahum ajrun, waxaa u sugnaaday ajar, ajarkaasoo hayru mamnuun, aan laga goynayn oo laga jaray. Yacanii jannadii waa abadi, abad alaabaadna nicmadaasi waa u soconaysaa iyo sawaabkaa iyo ajarkaas. Qul a'innakum, qul waxaad tidhaahdaa, a'innakum idinku latakfuruuna miyaa ka gaaloobaysaan, biladii kii miyaa ka gaaloobaysaan, khalaqa alarda arlada abuuray miyaa ka gaaloobaysaan, fii yowmayni laba maalmood gudahood ku abuuray. Ilaahii abuuray arlada oo laba maalmood gudahood ku abuuray miyaa ka kufrinaysaan oo ka gaaloobaysaan? Wa tajcaluuna lahu miyaa u yeelaysaan andaadan, qaaraa ilaahay ku shabbahaysaan oo la masaynaysaan ama la simaysaan miyaa u yeelaysaan? Yacanii ha ka kufriina, ilaahayna andaad ha u yeelina, qaaraa ilaahay la masaysaan ama la sintaan ama a ku shabbahdaan ilahay ha u yeelina. Yacani andaadan waxaa loo jeeday ashbaahan wa amsaalan, qaara rabbi ku shabbahaysaan oo la simaysaan ama la masaynaysaan. Daalika ka sidaa sameeyey ee dhulka abuuray rabbulcaalamiin, ama ka andaadda u yeelaysaan rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood weeye, khalaa'iqdoo dhan kii u rabbiga ahaa ee jirsiiyey ee abuuray ee arsaaqaya u nicmaynayey weeyaan. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha, wa jacala waa abuuray, fiiha arlada gudaheeda wuxuu ku abuuray rawaasiya ay jibaalan buuro, buurahaasoo rawaasiya ay hawaabita sugan ayuu ku abuuray. Rasa bimacnaa sabata. Min fawqiha arlada korkeeda ayuu markaa ku abuuray, yacni buurahaas ku abuuray. Wa baaraka fiiha, ama rawaasigaasoo min fawqiha kaa'inatan min fawqiha arlada korkeeda ku sugan, rawaasiya laga sifeeyo kaa'inatan min fawqiha arlada korkeeda ku sugan. Wa baaraka waa barakeeyo, khayrkeeda waa badiyey, fiihaa arlada gudaheeda ayuu barakeeyo, barako badan dhex dhigay. Wa qaddara wuu qaybiyey oo waa jaangooyo, waa qadaray. Fiiha arlada gudaheeda wuxuu ku qadaray ama ku qorsheeyey ama ku qaybiyey aqwaatahaa quudadkeediiyo wixii la cunayey ee lagu intifaacayey ee la quudanayey ayuu arlada ku qaybiyey. Fii 4 ayaamin, ay fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirankood. Bimacnaa labadii hore marka lagu daro laba kale isku afar bay noqonayaan. Looma jeedo inta taqdiirka la samaynayay baa afar madax bannaan ah, ee waxaa laga tilmaamayaa marka inta horena loo geeyo isku afar bay noqonayaan. Marka fii tatimmati 4 ayaam wuxuu sidaa ku sameeyey dhammaystirka afarta maalmood la dhammaystiraayo, bimacnaa qadarka afarta maalmood ka hadhay marka labadii hore lagu daro inta ka hadhay ee dhammaystiraysa afarta ayuu taqdiirkaana ku sameeyey.
Oo arlada gudaheeda quudadkeeda ku qaybinayo, yacni barakaynayana, khayraadkeedana badinayo. Sawaa'an lisaa'iliin, afartaa maalmoodoo mustawiyaatin siman lisaa'iliin, ay walxasru almadkuur, xasrigaa la sheegay ee afarta maalmood lagu koobayaa qadarka lagu abuuray arlada iyo waxa ku dhex suganba, lisaa'iliin wuxuu u sugnaaday kuwa weydiinaya oo le talow intee lagu abuuray dhulka iyo waxa ku dhex sugan. Sidaa culamada qaar waa u fasireen. Ama la yidhaahdo istawat waa sinnaatay, sawaa'an sinaanshay sinnaatay, oo afartan maalmood waa siman yihiinoo ziyaadiyo nuqsaan ma kala leh. Lisaa'iliin wuxuu Ilaahay u qadaray oo waqadare lagu tacalluqsiiyo, wuxuu Ilaahay u qadaray oo u jaangooyey oo ugu qaybiyey quudadka arlada gudaheeda lisaa'iliina, kuwa markaa baahan. Waxaa loo jeedaa makhluuqaadka arladan ku dhaqan dhammaantoodna waa baahan yihiin, ya dhammaantoodna waa baahan yihiin. Uma istawaa ila asamaa'i, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ka kor noqday ila asamaa'i, ay cala asamaa, jinsiga same la yidhaahdo ayuu Ilaahay ka korreeyey korrayn isaga u laa'iqa. Wa hiya dukhaanun, walxaal hiya samadu dukhaanun ay qiiq tahay ayuu Ilaahay ka korreeyey. Culamada qaar waxay ku fasireen istawaa in looga jeedo camada ama qasada. Suma istawaa, intaa dabadeed wuxuu markaa doonay ila asamaa'i, ay ilaa khalqi samaa buu u qastay. Wuxuu doonay inuu cirka abuuro ayuu doonay, oo istawaa camada ama qasada lagu fasiro. Wa hiya dukhaanun walxaal hiya samadu dukhaanun qiiq ay tahay, waa bukhaarulmaa. Fa qaala wuxuu Ilaahay yidhi lahaa, samadii wuxuu ku yidhi, walil ardi iyo dhulkiiba wuxuu ku yidhi, iitiyaa kaalaya. I'tiyaa odhan maysid, oo laba hamse la yskuma reebo. Iitiyaa kaalaya, tawcan xaal aad tihiin taa'icatayni, laba Ilaahay ateecaya oo raalli ahaansho arrinkaa ku yeelaya xaalaad tihiin kaalaya. Aw karhan aw mukrahatayni, ama xaalo aad tihiin qaar la dirqiyey oo la khasbay aad tihiin xaalaad tihiin kaalaya. Qaalataa, waxay labadooduba yidhaahdeen cirkiiyo dhulkiiba, ataynaa waa nimi, taa'iciin, xaalaannu Ilaahay ateecayno ayaannu nimi. Yacani annaga iyo ciddii nagu dhex sugnaydba, biman fiinaa, yacni waxaanu nimi taa'iciin, oo jamacu u dhacaayo in lagu daraayo cidda ku dhex sugan oo dhan. Ama qaalataa majmuucooda marka laga eegaayo, ila cirkina wuxuu ka kooban yahay 7 cir, dhulkiina wuxuu ka kooban yahay 7 dhul. Marka 14 bay isku noqonayaan. Majmuucada 14-ka ka kooban ayaa waxay odhanayaan ataynaa taa'iciin. Sida loo jamciyey sidaas weeye. Ila markii hore labaa la sheegay iitiya, markii dambena ataynaa taa'iciin jamac baa laga dhigay, jamac ayaa laga dhigay. Maxaa jamculcuqalaa looga dhigay? Markii lala khitaabay oo lala hadlay oo sidii cuqalada loola hadli jiray loola hadlay oo ay sidii u jawaabeen, waxaa la ictibaariyey sidii cuqalada loo jamcin jiroo kale in loo jamciyo. Faqadaahunna ay fasayarahunna, Ilaahay wuxuu ka yeelay cirarkii 7 samaawaat, 7 samuu ka yeelay, oo qadaa la yidhahdo bimacnaa sayaraa looga jeedaa. Ama faqadaahunna waa abuuray Ilaahay, oo qadaaga looga jeedo yacni tanfiid qadarkii la fulinaayo oo hadda la jirsiinayo. Faqadaahunna ay fasanacahunna, waa sameeyo waa abuuray. 7 samaawaatin xaal ay yihiin yacni macduudah, kuwa la tiriyo 7 markaa inay yihiin lagu tiriyey ay yihiin, xaalay sidaa yihiin ayuu Ilaahay sameeyo abuuray. Fii yowmayni, 2 maalmood gudahood buu ku abuuray cirarkana, 7da cir. Wa awxaa, waa waxyooday oo waa ogeysiiyey. Iixaagu waa ogeysiin, aliclaamu bisurca, si degdeg ku jiro in cid la ogeysiiyo wax ayaa la yidhahdaa. Wa awxaa, waa waxyoodo waa ogeysiiyey. Fii kulli samaa'in, samo kastaba amraha arrinkeedii buu ogeysiiyey, amarkeedii, mid walba amarkeedii buu siiyey. Wa zayannaa, Allah wuxuu idhi waa qurxinnay assamaa'a addunyaa, samada dhow ee arlada u soo xigta ayaannu qurxinnay. Bimasaabiixa, laydhadh baannu ku qurxinnay, waa xiddigaha. Wa xifda, ay wa xafidnaaha xifdaa, waana ilaalinnay ilaalin, oo shayaadiintaannu ka ilaalinnay. Waxaanu ku ilaalinaa loo jeedaa bishuhub.
Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Daalika kaas la soo sheegay oo ah marka abuurista la abuurayo iyo waxa weeye qurxinta la qurxinayo iyo taqdiirka la qadaraayo, taqdiiru alcasiizi, Ilaaha casiiskaa qadaraaddiisa iyo jaangoyntiisa weeye iyo qorshayntiisa. Alcaliimi, casiiskaasoo alcaliimi kii cilmiga badna ahaaday. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dadka Ilaahay ka gaaloobay ayuu Ilaahay ku inkirayaa gaalnimaday la yimaadeen. Waata aayaadka hore aynu ku soo aragnay inay dee gaala ay jirto, ay gaaloobeen, oo aayadaha hore laynagu soo sheegay. Marka Ilaahii abuuray cirarka abuuray ee dhulka abuuray ee waxa arlada ku dhex sugan abuuray ee intaba 6 maalmood gudahood ku abuuray miyaa ka kufrinaysaan ee saa idinku nicmaynaya? Macnuhu wuxuu u dhacaya ha ka kufrina. Ya qul a innakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn. Kufri waa maxay? Kufriga culammadu waxay ku tacriifiyaan alkufru cadamu aliimaan. Kufrigu waa iimaan la'aan, inaan iimaan lala iman. Iimaankii haddii laga tago, rumayntii Ilaahay la rumaynaayey ama malaa'igtiisa la rumaynayey ama nebiyada la rumaynaayey ama kutubta munazalkaa la rumaynaayey Ilaahay soo dejiyey ama yowmul aakhirka in la rumeeyo haddii laga tago, ama qadarka in la rumeeyo ama wax kasta uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo haddii laga tago oo wax ka mida la beeniyo ama la diido ama waxa weeye wax markaa diidma la macnaa lala yimaado ama cinaad iyo madaxadayg lala yimaado la yidhaahdo markaa yeeli mayno, walow markaa yaan laba inkirinbe, waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa. Marka gaalnimadu noocyay u qaybsantaa. Nooc waxa weeye waa beenin cad oo shaygii la beeninaayo qalban wa qaalaban, af iyo qalbi mid walba laga beeninayo, iyo in qalbiga laga qirsayo afka laga beeninayo. Waa nooca juxuudka la yidhaahdo, afkaa laga dafiraya, qalbigiina waa laga garanaya. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waa gaalnimo waana juxuud. Waxaa jira cinaad, diidmada la yska diido yadaan la inkirayn, sida kufriga Ibliis oo kale, ilaa Ibliisa abaa wastakbar. Waxaa jira kufri icraad. Marka si kastaba ha loo diidee Ilaahay marka in la rumayn waayo ama wuxuu waajibiyey in la rumeeyo haddii la rumayn waayo la diido, ama beenin ha lagu diido, ama cinaad iyo madaxadayg ha lagu diido, ama dafiraad ha lagu diido, ama munaafiqayn ha la sameeyo, ama shaki ha lala yimaado, dhammaan waxay noqonaysaa kufri akbar, miladdana waa laga baxaya. Qul a innakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn. Ilaahii abuuray arlada 2 maalmood ku abuuray miyaa ka gaaloobaysaan? Yaa una yeelaysaan markaa andaadna u yeelaysaan, qaar alla masaysaan ama ku shabbahdaan aa u yeelaysaan. Wa tajcaluuna lahu andaadan waxay ku cadfan tahay latakfuruuna. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa wa tajcaluuna lahu miyaa u yeelaysaan lahu andaadan. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo muctarida oo la yidhaha watajcaluuna lahu andaada. Dalika rabu alcaalamiin. Alandaad waa jamcu nid. Niddu shay waa maxay? Waa shibhu wa misluh, waa ka la midka ah. Ilaahayna cid la midi ma jirto. Laakiin haddii wixii Ilaahay loo gaar yeeli jiray cid kale loo yeelo, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay cid lagu shabbahay oo la yidhi cid la midaa jirta. Waayo sidii Ilaahay loo caabudi jiray haddii loo caabudo waxay noqonaysaa dee in nid loo yeelay oo Rabbi cid kale lala simay. Saas aawadee aakhire waatay odhanayaan gaaladu, tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Yacanii baadi cad baannu ku sugnayn markaan rabbulcaalamiinka idinla simaynay. Ashyaaday caabudayeen bay sidaa ku odhanayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa arlada inuu dhexdeeda ka yeelay buuro sugan. Buurahaasi waxay ka ilaalinayaan arlada ruxanka, waa hawaabit, waa sugan yihiin, waxna waa sugayaan. Arladii Ilaahay waa barakeeyey oo khayraadkeedu badiyey, barako badan buu dhex dhigay. Quudadka iyo dadku waxay arsaaq ahaan isticmaalayeen iyo xooluhuba iyo xayawaanaadka arlada ku dhaqanba wixii ay quud ka dhiganayeen iyagana arladu dhex dhigay oo ku qaybiyey. Markaasaa meelba wax la dhigay. Meelaha qaarkood waxaa laga dhigay meelo beeraha ku saalixa oo ku habboon. Meelaha qaar waxaa laga dhigay meelo yacni markaa dhirtu ka baxdo oo xooluhu ay daaqaan. Meelaha qaarkood waxaa laga dhigay macaadin baa la dhex dhigay. Yacni meelaha qaarkood waxaa laga dhigay markaa waxa meelo markaa biyo ay ku sugan yihiin. Yacni waxa weeye waxaa lagu qaybiyey quudadkii. Meel wada ibri ma jirto. Haddii waxyaalaha qaar ay ka maqan yihiin, waxyaalaha qaar baa ku sugan. Waayo Ilaahay arlada waa ku qaybiyey arsaaqda. Qolaba marka arsaaqdooda waxbaa loo geliyey. Wa qadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam. Fii arbacati ayaam loogama jeedo 4 maalmoodoo dhammaystiran baa taqdiirkani dhacay. Haddii sidaa la yidhahdo waxay noqonaysaa 8 maalmood meesha inay ka soo baxdo. 2 hore Afar dambe marka loo geeyo waa lix, laba dambe oo cirka lagu abuuray cirarka siddeed bay noqonaysa. Axad muslimiinta ka midoo sidaa yidhina ma jiro, siday ahlucilmigu tilmaameen. Ya nusuustana waa khilaafsantaho, nusuustu waxay sheegaysaa in cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan Ilaahay ku abuuray 6 maalmood, 6 maalmood inuu ku abuuray. Qur'aankuna iska hor iman maayo. Marka fii sittati ayaam baa lagu abuuray iyo siday aayaadkan isu waafaqayaan? Waxay isu waafaqayaan fii arbacati ayaam baa waxaa looga jeedaa fii tatimati arbacati ayaam, waa dhammaystiranka afarta maalmood inta ka dhiman marka lagu daro oo afarta maalmood ay ku buuxsamayso, labadii horena ku jiraan, intaasuu taqdiirkana sameeyey. Marka waxay noqonaysaa halkaa hore isku afarun ka soo qaad, laba dhulka lagu abuuray, laba waxa arlada ku dhex sugan ee arsaaqda ah, ee barakaynta ah, ee buuraha ah lagu abuuray, isku afar bay noqotay. Laba cirarka lagu abuuray, waa 6 maalmood. Lixdii maalmood saasay ku dhantay, lixdii maalmood saasay ku dhantay. Haddaba waxaa jira su'aalay culammadu isweydiiyaan: cirka iyo dhulka kee la hor abuuray? Culamada qaar waxay ku fasireen suma istawaa ila asamaa, ay camada ilaa khalqi asamaa, wuxuu Ilaahay doonay inuu cirka abuuro. Marka sidaa marka loo fasiro waxay noqonaysaa in dhulka abuuristiisa iyo taqdiirka wax gudihiisa lagu qadarayaa ee arsaaqda lagu qaybinayaa dhammaantood inay ka horreeyeen abuurista cirka la abuuraya, yacanii dhammaan inay ka horreeyeen ayay markaa daahirkeedu noqonaysa. Waxaana jira aayad kale oo Allah uu yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican. Ilaahay waa ka idin abuuray waxa arlada ku sugan jamiican, xaalay dhammaantood yihiin buu idin abuuray. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna. Yacni waxa uu Allah sheegay in abuurka arlada uu Ilaahay abuuray iyo waxa ku dhex suganba abuuray, waxaa laga dambaysiiyey summa oo tilmaamaysa tartiib bimuhla asaalatan, sidaa faa'iidaysa. Marka daahirkeedu wuxuu eg yahay in arlada abuurista la abuurayo iyo waxa arlada ku dhex sugan abuurista la abuurayo inay ka horreeyeen abuurista cirka la abuurayo. Aayaadkii suuratu annaasicaadna waxay sheegayeen waalarda bacda dalika daxaaha. Markii la soo sheegay cirka inuu Ilaahay abuuray ayaa la yidhi intaa dabadeed arlada wuxuu ku sameeyey waa kala fidiyey Ilaahay. Ya oo siduu daxwiga u sameeyey, akhraja minha maa'aha wa marcaaha, waa taqdiiraadkii iyo taqsiimtii weeye. Marka aayaddaa daahirkeeduna waxay u eg tahay in taqdiirku ka dambeeyey arlada markaa wax lagu qadarayo, arsaaqda lagu qaybinayo, la kala fidinayo, anhaartii la jeexayo, webiyada dhirta la soo bixinayo, kullu daalika inay ka dambeeyeen abuurista cirka la abuurayo. Aayaadkanna waxaa daahirkoodu u eg yahay in taqdiirku horreeyey ayuu egyahay. Aayadda suuratulbaqara ku suganna huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican, Ilaahay waa ka idin abuuray waxa arlada ku sugan jamiican. Marka waxaa soo gelaya xataa wixii arlada dhexdeeda ku sugnaa ayaa soo gelaya, taqdiiraadkii ashyaadii lagu qadaray ayaa soo gelaysa. Markaasaa laga dambaysiiyey uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat, ay fasayarahunna sabca samaawaat. Haddaba see loo kulminayo? Su'aashaa waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba Ilahay raalliha ka noqday. Waxaana soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey. Nin baa u yimi Cabdullahi bnu Cabbaas oo wuxuu yidhi waxaan arkaa qur'aanka ashyaa iska kay khilaafta baan qur'aanka ku arkay buui. Dabeedna aayadaha qaarkood buu sheegay, sida aayadaha qaarkoodoo sheegaya gaaladu falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, yacnii wax nasabii dhexdooda maalintaas ma ahaan, waxna isweydiin maayaan. Haddana aayadaha qaarkood oo sheegaya inay wax isweydiinayaan ayuu markaa waxba sheegay. Aayadaha qaar buu sheegay oo sheegaya walaa yaktumuuna allaha xadiisan, ilaahay waxba ka qarsan maayaan. Haddana aayad kale uu sheegay oo sheegaysaa wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, yacnii inay gaaladu odhan doonaan yacni maa kunna mushrikiin, mushrikiin maanu ahayn. Wuxuu sheegay aayadahan ku saabsan abuurka cirka iyo dhulka. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markaa uu uga jawaabay, waxaanu tilmaamay calaa kulli xaal jawaab yacni markaa laysku waafajinayo ayuu sheegay. Aan ku soo gaabsanno tan mawdican. Waxa uu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu yidhi markii hore Ilaahay wuxuu abuuray arladu abuuray. Arlada markuu abuuray daxwi kuma samaynoo arladii ma kala bixin, taqdiirkii ashyaadana kuma samayn. Isagaan sidaas samayn ayuu cirka abuuray, toddobada cir. Marka abuurka dhulkaa horreeyey, asalkii dhulka markuu abuuray dabadeed, wa hiya ghayru madxuwa, iyadoo arladii aynay kala fidsanayn, arsaaqdii iyo taqdiiraadkiina aan lagu samayn, ayuu Ilaahay cirarka abuuray. Kadib buu haddana markaa arladii Ilaahay kala fidiyey.
Arsaaqdiina markaa ku qadaray oo ku qaybiyey, sidaasuu ku kulmiyey. Maxamed Alamiin Ashinqiiti waxa uu yidhi jamciga caynkaase uu ku jamciyey ishkaal baa soo arooraya. Ishkaalkaasi waxa uu yahay aayadda suuratu albaqara, huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiican uma istawaa ila alsamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat, oo jamiican baa ku sugan, umana waa laga dambaysay. Ishkaalkaasi wuxuu yidhi waa ku soo aroorayaa mas'alada. Wakhti badan baan ka fekeray, akhiiran markii dambe waxay caddaatay qur'aanka markaan u fiirsaday ishkaalka laftiisuna meesha inuu ka baxayo, oo waxay noqonaysaa aayadda khalqiga lagu sheegaa waxaa looga jeedaa taqdiir. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiican ay qadara. Erayga khalaqana mar waxaa loo isticmaalaa iijaadka iyo jirsiinta, marna waxaa loo isticmaalaa taqdiirka. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Marka khalqigu oo bimacnaa taqdiir ah oo qadaraad ah oo jaangooyn ah oo qorshayn ah waa jirtaa. Sidaa marka lagu xambaaro waxay noqonaysaa aayadahan kale inayna ka hor imanayn. Weji kale waa lagu xallin karaa, waa in la yidhaahdo khalqiga waxaa looga jeedaa abuurista lafteeda. Ha yeeshee iyadoo abuurista markaa looga jeedo ayaa haddana shayga asalkiisa in la abuuro waxaa laga soo qaadaa ka'annahu faraciisana in la abuuray, sida Allahba uu yidhi walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Allah wuxuu sheegay waannu idin abuurnay buuhi, suuro iyo muuqaal baannu idin yeellay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, Aadam iyo wuxuu dhalay oo dhan ma markii la abuuray dabadeed oo aan cidi hadhin kulligood la wada abuuray baa la amray malaa'igtu inay u sujuuddo? Maya, waa markii Aadam qura la abuuray. Hadda aayadda daahirkeedu wuxuu yahay walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati. Calaa haada waxay noqonaysaa Aadam oo asalkii basharka ah, aadamigoo dhan asal u ah, abuuristii la abuuraa waxaa laga soo qaaday ka'annahu in aadamigii oo dhan la wada abuuray. Marka dhulka abuuristii la abuuray maadaama asal ay u tahay wixii arlada ku sugnaa, waxaa laga soo qaaday ka'annahu in la wada abuuray. Yacni saas aawadeed wax ishkaali taasaan ugu jirin. Culamada qaarkood wejiyo kale waa mareen, walarda bacda dalika daxaaha inay yidhaahdeen bacda waxaa looga jeedaa bimacnaa maca, oo maca daalika lagu fasiro. Qowlka noocaasi saxiix ma aha. Culamada qaar waxay mareen inay yidhahdeen cirkiiyo dhulka waxaa abuur horreeyey cirka, dhulkaana dembeeyey abuurkiis. Laakiin taasi waxay khilaafsan tahay aayadaha qur'aanka bay khilaafsantahay, waayo aayaadka waxay sheegayaan in abuurka cirka la abuuray inay dembaysay. Marka sida lagu jamcinaya calaa kulli xaal waxay tahay arladu Ilaahay abuuray iyadaan kala fidsanayn, wixii markaa lagu dhex abuurayeyna aan lagu abuurin, dabeed cirku Ilaahay abuuray. Waayo arladu waxay ka dhigan tahay dee aasaaskii samadana muxuu Ilaahay ku magacaabay? Saqfi inay tahay. Guriga marka la dhisaayo ma saqafkaa horreeya mise waxaa horreeya binada kale? Seeskaa horreeya. Seeska marka la dhigo dabadeed saqafku wuxuu noqonayaa ma dambe ayuu noqonaya. Marka arladu Ilaahay abuuray, arlada markuu abuuray ayuu markaa cirkiina abuuray, kadib buu marka haddana arladii wixii ku dhex sugnaana uu ku dhex abuuray. Saas yadaa markaa u sameeyey. Marka almuhim tanna saa laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Uma istawaa ila asamaa, tafsiirka saxiixi wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa culuwiga ayaa looga jeedaa iyo irtifaaca, waana sida markaa salafka ku fasireen oo Abulcaaliya waxa uu yidhi uma istawaa ila asamaa waxaa looga jeedaa ay irtafaca. Mujaahidna wuxuu yidhi uma istawaa ila asamaa'i waxaa looga jeedaa cala, waana bimacnan. Labadaba Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey. Waliba hadalkaa kay ka yidhaahdeen waxay tahay istawaa marka ilaa lagu gudbiyo ayaa marka ay ka odhanayaan labada taabici irtafaca iyo calaa ku fasiraya. Tafsiir baa haddaba jira odhanaya qasada iyo camada iyo ku fasiraya ayaa jira. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in markaa istawaa lagu fasiro waa u qasday luqada carbeed arrin ku sugan maaha. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa cid salafkii ka mida oo laga hayaa ma jirto istawaa inay ku fasireen qasada. Cid salafkii ka mida axad ka midoo laga hayaa ma jiro. Luqada carbeedna arrin ku sugan ma aha buu uhi, laa xaqiiqatan walaa majaazan. Xaqiiqana looguma isticmaalin luqada carbeed, majaazna looguma isticmaalin. Nasran wa nadman midnaba kuma soo aroorin oo gabay kuma iman, hadal aan gabay ahaynna kuma iman. Qaar dambaa la yimi, waagii dambe ta'wiilku soo baxay bay tafsiirkaa la yimaadeen oo cindigooda kala yimaadeen. Sidaasaanu tafsiirkaasi sanad u lahayn, aanu saxiix markaa u ahayn. Marka saxdu waxay tahay in la yidhaahdo istawa ila asamaa'i waxay la macno tahay un istawa cala asamaa ama cala alcarsh ayay markaa la macno tahay, saas oo kale ayay markaa la macno tahay. Oo haddii ilaa lagu gudbiyo Tadmiinkii markaana wuxuu ku sugan yahay xagga xarafka ayuu ku sugan yahay. Laakiin waxaa jirta culammadii ahlu sunnaha qaarkood sida Ibnu Kasiirka iyo Baqawiga oo kale in labada mawdice istawaa ila asamaa'i ay ku soo aroortay suuratu albaqara iyo halkan midba mid uu ku fasiray in looga jeedo waa u qastay. Calaa kulli xaal taas markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ta'wiil madmuuma noqon maayo, siduu Ibnu Cuthaymiinba ku caddaynaayo kitaabkiisa Qawaacid ulmusla. Qawaacid ulmusla siduu ku caddaynayo oo wuxuu odhanayaa ixtimaal bay leedaho, mar haddii ilaa lagu gudbiyey tadmiin inay noqotay aqbali kartaa. Asalka istiwaagana dee inuu culuwi iyo irtifaac yahay adilada kale way ku fasireen oo sidaa way mareen. Marka waxa weeye ta'wiilkii madmuumkaa inay ku dhaceen laguma xambaarayo. Calaa kulli xaal laakiin sida fiicani waa in lagu fasiro halkanna in aayaadka istiwaaga kale ay la macno tahay. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen itifaaqu salaf bay ku soo rareen, in salafku dhammaan saa ku kulansanaayeen. Waxaa ka mid a culamada saa ku soo rartay alcallaamatu Ibnuqayim. Hadalka horeynu soo naqlinnay ee Ibnu Taymiya wuxuu ku sugan yahay kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Xadiisi Nuzuul ayuu markaa ku sugan yahay, mawaadicdu ku sugan yahay ka mida. Marka in waxa weeye aan waxba la awilin daahirkeeda loo daayo weeye. Istiwaaguna waa culuwi khaas ah weeye, loogamana jeedo markii hore waa hooseeyey lagama tilmaamayo, ee waxaa looga jeedaa waa istiwaagii waa culuwi khaas ah, culuwiguna waa culuwi caam ah, waa culuwi makhsuus ah oo istawaa ila asamaa bimacnaa cala asamaa, jinsiga samo ayuu markaa ka korreeyey, yacni korrayn u laa'iqa, yacni saas ayaa laga tilmaamay, sidaas ayaa laga tilmaamay. Allah wuxuu idhi qul waxaad tidhahdaa a innakum idinku latakfuruuna miyaa ka gaaloobaysaan biladii kii miyaa ka gaaloobaysaan khalaqa alarda abuuray arlada jinsiga dhul oo dhan abuuray oo toddoba ka kooban, fii yowmayni laba maalmood gudahood ku abuuray. Wa tajcaluuna lahu miyaa u yeelaysaan, latakfuruuna ku cadaf, wa tajcaluuna lahu miyaa u yeelaysaan andaadan qaaraa ilaahay ku shabbahaysaan oo la masaynaysaan ama la simaysaan miyaa u yeelaysaan. Yacanii ha ka kufriina, ilaahayna andaad ha u yeelina, qaaraa ilaahay la masaysaan ama la sintaan ama a ku shabbahdaan ilaahay ha u yeelina. Daalika ka sidaa sameeyee arlada abuuray rabbulcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan rabbigood weeyi, makhluuqaadkao dhan waa kii abuurtay. Alcaalam waxaa la yidhaha maa siwa allah, wixii ilaahay ka soo hadho o dhan caalam baa la yidhaha. Maxaa caalam loo yidhi? Liannahu calamun calaa khaaliqih, amaarad wuxuu yahay ilahay lagu garanayo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu, shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa inuu ilaahay waaxid yahay. Wa jacala fiiha rawaasiya, culamada qaarkood waxay ku cadfeen wa jacala khalaqay ku cadfeen, culamada qaarkoodna waa diideen. Waxaa diiday Abulbaqaa Alcukbari ayaa diidey. Nusakha Jalaalaynka qaarkiina waxaa ku sugan diidmada Abulbaqaa diidayo hadal la macno ah oo la mid ah, nusakha qaarna waa ka madhan yihi. Ha yeeshee saaxibulxaashiya wuxuu arjaxayaa isagu in lagu cadfo. Wuxuu u diiday qolada diidaysa markaa cadafka, waxay yidhaahdeen waxyaale ajnabiyaa kala fasliyey, wax ajnabi ka ah ayaa in jumlada silada lagu cadfo ka soocay oo kala dhex galay, taasaa maanica. Culamada qaar waxay dhahen waxba maanic maaho, ictiraadku waa dhacaa, jumal muctarida wax la yidhahdaa jira, saas aawadeed wax dhibi kuma sugnaa. Marka cadafkaa fiican. Wa jacala fiiha biladii khalaqa alarda kii abuuray arlada fii yowmayni, wa jacala yeelay fiiha ay kaa'inatan fiiha mid ku dhex sugan ka yeelay rawaasiya buuro sugan, ay jibaalan rawaasiya. Wa jacala haddaad u fasirto bimacnaa sayara waxaynu qaadanaysaa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa rawaasiya, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa jaarkiiyo majruur ku tacalluqaya fiiha. Haddaad u fasirto marka inay tahay wajacala bimacnaa khalaqa ay tahay, hal mafcuul bay markaa qaadataa. Wajacala waa abuuray, wajacala adulumaati wannuur, ay wa khalaqa looga jeedaa markaasoo kale. Wuxuu abuuray fiiha arlada gudaheeda ku abuuray rawaasiya buuro sugan oo hawaabita sugan, ma dhaqdhaaqayaan. Min fawqiha rawaasidaasoo kaa'inatan min fawqiha xaggeeda sare arlada ku sugan oo korka kaga sugan arlada. Min fawqiha waxay sifo ka tahay rawaasiya. Wa baaraka waa barakeeyoo khayrkeediiyo barakadeediiyo nafcigeeduu farabadiyey fiiha arlada gudaheeda oo barako badan buu geliyey. Wa qadara waa jaangooyey ama waa qaybiyey fiiha arlada gudaheeda wuxuu ku qaybiyey aqwaataha quudadkeedii wixii la quudanayey ee la cunayey ee ay dadka iyo duunyada iyo xoolaha Iyo bahalaha iyo dugaagga iyo ugaadha iyo xasharaadku mid waliba ay cunayaan ayuu ku qaybiyey ama u qadaro, yacnii ku qorsheeyey. Fii arbacati ayaamin, ay fii tatimmati arbacati ayaam ama fii tamaami arbacati ayaam, 4 maalmood dhammaystirankood ayuu taqdiirkaa iyo yeelistaana ku sameeyey barakayntaas. Dhammaystirka afarta maalmood waxaa loo jeedaa labadii horea ku jira. Labadii hore markaad soo tiriso afar markay dhammaystiranto maxay isku noqonayaan? Labadii hore laba kalun baa lagu daraya. Marka waa laba kale iyo labadii hore isku afar bay noqdeen. Marka 2 maalmoodoo kale ayuu ku abuuray taqdiirkaasna. Sawaa'an lisaa'iliin ay mustawiyaatin, maalmahaasoo siman oo dhammaystiran. Ama istawat waa sinnaatay, sawaa'an sinnaashay sinnaato, afartaa maalmood ziyaado iyo nuqsaan ma kala leh, ma kala badna mana kala yara. Lisaa'iliin wuxuu Ilaahay u qadaray, wa qadara ku tacalluqsii, lisaa'iliin ay lilmuxtaajiina, kuwa baahan buu Ilaahay u qadaray, kuwa baahan ayuu Ilaahay u qadaray. Cidda arlada ku sugan dhammaan Ilaahay waa u baahanta, quud iyo waxay cunaanna waa u baahan yihiin. Weji labaad waxay tahay ay haada alxasru, koobista afarta maalmood lagu koobayaa muddada lagu abuuray arlada iyo waxa ku dhex sugan, lisaa'iliin wuxuu u sugnaaday kuwa weydiinaya oo leh imisaa lagu abuuray, muddo intee la'eg baa lagu abuuray. Uma istawaa, intaa dabad Ilaahay waa korreeyey, ila asamaa'i ay cala asamaa, jinsiga same la yidhaahduu Ilaahay ka korreeyey. Waa istiwaa khaas ah. Wa hiya dukhaanun, iyadoo walxaal hiya samadu dukhaanun ay qiiq tahay. Dukhaanka waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye waa uumiga biyaha ka kacaya, yacni biyihii marbay uumi bax samaynayaan, marka biyaha uumiga ka baxaya wey, waana biyaha carshigu saaran yahay, uumigii ka baxayey ayaa waxaa laga tilmaamayaa dukhaanka inay tahay. Culamo badanna waxay yidhahdeen dukhaankaasaa samada laga abuuray. Fa qaala laha, Ilaahay wuxuu ku yidhi samadii, walilardi arladiina wuxuu ku yidhi labadaba, iitiya kaalaya, tawcan ay taa'icatayni xaalatiin qaar Ilaahay ateecaya oo raalli ku ah inaad saa yeeshaan, amarka Ilaahay fulinaya, aw karhan aw mukrahatayni, ama xaalaatiin qaar la dirqiyey aad tihiin kaalaya. Yacanii Ilaahay iyagu la hadlaya, garashay leeyihiin oo waxbay garanayaan, oo dee jamaadaadku yacni nooc tamyiizay leeyihiin. Saas aawadeed waata laynoo sheegay inay tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Yacnii shay kasta oo jira Ilahay buu u tasbiixsanaya. Dhagxantu Ilahay bay u tasbiixsanaysaa, dhirtu Ilahay bay u tasbiixsanaysaa, ciiddu Ilahay bay u tasbiixsanaysaa, yacni qururux Ilahay buu tasbiixsanayaa, xayawaanaadku Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Jinkiiyo insiga ciddii gaalowday ayuunbaa dee Ilaahay diidday inay keligii caabuddo. Haddama aragtaa makhluuqaadkii kale oo dhammi Ilaahay bay caabudayaan. Marka inuu dee waxa weeye jamaadaadku tamyiiz leeyihiin oo garasho leeyihiinna nusuustii adiladaa sheegaysa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni jabal Uxud markuu sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi waa jabalun yuxibbuna wa nuxibbu. Maxab buu u sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Buurta Uxud waa jecel lahay, iyana waana jeceshahay. Wuxuu nebigu sheegayaa buurtu waana jeceshay buuhi. Ka warran, maxab buu u sugaya. Mar buu nebigu sala allahu alayh wasalam buur koray, markaasaa buurtii ruxantay, markaasuu uhbut Uxud, Uxuday sugnow. Waa la khitaabaya nebigu, waa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo korkaaga waxaa ku sugan nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Haddama aragtaa, markaasay sugnaanta. Madiine markuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam ee masjidka Masjid Nabawiga la dhisay ee salaatuljumuca uu ku oogay, intaanu mimbarka loo samayn geedtimireed jiriddii masjidka ku dhisan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tiirsanayey oo halkaasu ka khudbadayn jiray. Markii dambe mimbarka loo sameeyey, markii mimbarka nebiga loo sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkii koray si uga khudbadeeyo ayaa geedkii muraara dillaacay. Waa xadiis saxiixa, qaylu ka wadhan. Nebigu waa u yimi calayhi salaatu wasalaam oo waa aamusiiyey. Waa xadiis saxiixa. Ya wuxuu markaa caddaynayaa ashyaadani waxay leedahay nooc yacni garasho ah. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Hadda ma aragtaa? Marka almuhim, Ilaahay wuxuu la khitaabay cirka iyo dhulka. Iitiyaa tawcan aw karhaa. Qaalataa, labadooduba waxay yidhaahdeen Ataynaa waa nimi, daa'iciin xaalaannu Ilaahay ateecaynaanu nimi. Yacani ataynaa biman fiina. Wejiga kale ka fiicani waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa waa majmuuca 14-ka ka kooban 7 cir iyo 7 dhul sida loo jamciyey waa 14-kaas, laakiin jamaca waxaa looga dhigay jamcu mudakari saalim looga dhigay, maadaama yacnii sidii loola khitaabayey cuqalada loola khitaabay ayaa jamcigoodii waxaa laga dhigay jamca alcuqalaa. Saasaa ataynaa taa'iciin loo yidhi. Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku dhex suganba ilbiriqsi inuu ku abuuro. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Hadda 6da maalmood muxuu ugu abuuray? Culammadu waxay yidhaahdeen 6da maalmood wuxuu ugu abuuray waa tacliiman licibaadihi ta'aniya fi lumuur. Xikmaa ku jirtay, xikamka waxa inooga muuqday waxaa ka miday yidhahdeen culammadu. Xikmooyinka qaar aan inoo muuqan baa laga yaaba inay jiraan. Barisuu Ilaahay addoommadiisa baraayo umuuraha degganaansho inay kula yimaadaan ayaa ku jirtaa la yidhi. Laakiin qaadir Ilaahay wuxuu ku ahaa ilbiriqsi inuu ku abuuro ama wax ka yar. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Faqadaahunna sabca samaawaat, ay fasayarahunna wuxuu ka yeelay Ilaahay cirarkii sabca samaawaat, 7 samuu ka yeelay. Fii yowmayni 2 maalmood gudahood buu kaga yeelay. Wa awxaa fii kulli samaa'in amraha, wuxuu u waxyooday samo kastaba amarkeedii ayuu u waxyooday, oo amar gaara ayuu markaa mid walba siiyey inay markaa sidaa yeesho. Culamada qaar waxay yidhaahdeen wa awxaa fii kulli samaa'in amraha, yacni waxa gudaheeda markaa ahaanaya ayaa soo geliyey, laakiin sida soo degdegaysaa waa in looga jeedo samo walba amarkeeduu siiyey. Waxaa laga tilmaamayaa yacni taaca iyo cibaado waxay la imanayso in laga tilmaamayo looga jeedo. Wazayannaa waa qurxinnay buu Ilaahay yidhi assamaa'a addunyaa, samada adduunyada waa samada soo xigta dhulka, bimasaabiixa laydhadh baannu ku qurxinnay, waa xiddigaha aynu aragno habeennadii aynu aragno. Wa xifdan ay wa xafidnaaha xifdan, ilaalinna waa ilaalinnay. Waxaa laga ilaalinayaa shayaadiinta, waxaa lagu ilaalinayaa dhimbiilaha lagu ganaayo ayaa lagu ilaalinayaa oo shayaadiinta laga ilaalinaya. Daalika taqdiirka aan soo sheegnay iyo jacligaas iyo yeelistaas taqdiiru alcasiizi, Ilaaha casiiska khaalibkaa qadaraaddiisa iyo jaangoyntiisa weeye, casiiskaasoo alcaliimi ka cilmiga badnaa ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.